Xusbiga mucaaridka Wadani ayaa maalintiisii lixaad si ballaadhan uga dabaaldegay degmada Laasgeel iyo tuulooyin hoos yimaada. Wafdi ballaadhan oo hogaaminayo gudoomiyaha Sweden ee xusbiga mucaaridka Wadani oo ku wehelinayaan guddida kambeynka gobolka Maroodijeex ee xusbiga mucaaridka Wadani ayaa maanta soo gaadhay deegaanka Dararweyne iyo tuulooyin hoos yimaada, iyagoona halkaasi u soo baxeen dadweyne aad u tiro badan oo taageersan xusbiga mucaaridka Wadani, islamarkaana codkooga iyo cududoodaba la garab taagan. Waxaana fagaarayaal kala duwan kala hadlay Siciid Cabdi Reygal oo ah gudoomiyaha dalka Sweden ee xusbiga mucaaridka Wadani, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Toddobadii waanaad xisaabtataan reer Darweynow, 7dii sano ugu dambaysay maxaad u haysaan xisbiga Kulmiye? Haddaad u haysaan wanaag iyo waxqabad, dee codka ha la siiyo. Laakiin haddii 7daas sano dadka ka seexday, maantana waa kii unbaa, cid kale dhalan maysa, waa Kulmiye un. Siyaasadda xisbigiisa waa tiisii un, waa jeebadaha lacag ku urursada, gurye iyo fooqaq dhista, hantida ummadda booba, taas unbuu ku dhaqmayaa xisbiga Kulmiye mar labaad. Marka waxaan isku raacaynaa bedeluu, bedeluu.
Cod beena ma hayno, cod ka qayila ma hayno, cod ka cuna ma hayno, cod dhaba baanu haynaa oo aanu ugu ridno xisbiga Waddani.
Isna waxaa geesta kale halkaasi kala hadlay Maxamed Cali oo ka mid ah guddida kambeynka gobolka Maroodijeex, isagoona ugu baaqay dadweynihii uu fagaaraha kala hadlayey in dadka jilicsan loo soo dhoweeyo goobaha ay ka codayn doonaan.
Marka hore waxaan idinka mahad celinayaa isu soo baxan ballaadhan ee dhammaanba aa ku bulshada reer Dhibahagoog ee deegaankan, rag iyo dumar, dhallinyaro iyo waayeel, aa ku qaabisheen ee uguna soo bannaanbaxdeen xisbigan Waddani. Waa dhab, waa ka dhawaajiseenoo in dowladihii hore idin hakradeen. Waxa idinku waxa marag ugu filan deegaanka dadka intaa laygu ku nool yahay biyo ma leh, caafimaadna ma leh, dhallaanka iyo hooyadaas sidaa sheegtay MCH ma leh, sanduuq ma leh, oo waxa weeye codkeeda waa la guraa. Annagu haddaanu nahay xisbigaa Waddani, waxaanu ballan qaadaynaa oo aanu gaadhsiinaynaa oo noon kaga hadhayna annaga iyo raggaa ila socdaa Cabdiraxmaan, mudane guddoomiyaha ama madaxweynaha mustaqbalka Cabdiraxmaan Ciro, waxaanu idinka gaadhsiinaynaa in baahiyaha aasaasiga ee ka cabateen uu xisbiga Waddani idiin fulin doono.
Deegaanka Jalaala haddaynu nahay, miyaynu aragnay wax dawlad ka tirsan? Xildhibaan baa u yaraanu bartaa ka dooranno, weli maanu arag. Dhakhtar ma lihin. Gabadha iyadoo foolata waxa la geeyaa Hargeysa. Anigu waxaan u soo taagnaa gabadha halkaa laga qaaday, intuu madaxii soo dhacay dhexda ku goday, iyadiyo ilmi baa isku go'een. Markaa maxay inoo qabtay? 7 sannadood buu fadhiyey, wax alaala wuxuu inoo qabtay maanta Kulmiya ma jirto.
Cumar Shaafi, telefishinka caalamiga Bulsha TV, degmada Laas.